Halkan waxaan ka soo jeedinayaa tala soo jeedin. In dadweynaha Somaliland way og yihiin in United Arab Emirates ay hanti badan geliyeen dekedda Berbera. Waxaan madaxweynaha tala ahaan ugu soo jeedinayaa in United Arab Emirates iyo dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay ka maradheliyaan inay ku dhawaaqaan independence Somaliland ama ictiraafka Somaliland. Now to Ben, Mr. President, dowladda Itoobiya iyo Somaliland waxa ka dhaxayn karaa waxay noqonaysaa trade route, Berbera port only. I send this message, President Somaliland. United Arab Emirates is involved in the rebuilding of Berbera port so that United Arab Emirates and USA government committed to work Somaliland government independence. You believe President Israel, Ethiopia and Somaliland using Berbera port as a trade route. Thank you, President.